Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan. Halkan waa Caali Media 24. Barnaamijkeena daawadayaal waxaan uga hadli doonaa su'aalo dhowr oo kasoo baxaya imaatinka ciidanka Itoobiya ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Matabaan. Sababta xilligan ciidanka Itoobiya kusoo beegtay dagaalada sokeeye ee ka jira qeybo kamida gobolada dhexe. Su-aalo badan oo isku maran oo la iska weydiinayo imaatinka ciidanka Itoobiya iyo dagaaladaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena uga hadli doonaa. Ee mar kale kusoo dhawaada Caali Media 24. Haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka iyo Facebook page-kana kusoo biir. Haddii aad hore noola joogtana, share-ta like-ta noo saar si bulsho badan aan u gaarno. Imaatinka ciidanka Itoobiya ee magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay ku yimaadeen sida fudud haddana ay uga laabteen ayaa su-aalo badan ay kasoo baxayaan. Ciidanka Itoobiya imaatinkooda ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay fariin Qaramada Midoobay u gudbisay Ururka Midowga Afrika oo ku dalbanaysa ciidamada baxaya ee ATMIS ka tirsan in kuwa Itoobiya lagu daro, iyadoo Itoobiyana ay ka cagajiidayso in ciidankeedu ay ka baxaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira ciidamo badan oo ATMIS aan ahayn oo Itoobiyaan oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale imaatinkan wuxuu kusoo aaday xilli labada dowladood khilaafku ka dhexeeyo, kaas oo la xiriira arrimaha badda iyo heshiiskii maamulka Somaliland iyo Itoobiya dhexmaray. Dowlado badan oo caalamkan ay saameyn ku leeyihiin khilaafkaas ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya sida la aaminsan yahay. Dowladda Mareykanka dowlada ay ka mid yihiin ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya ka dalbaday in la qaboojiyo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeysa arrimaha badda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya safar uu ku tegay dalka Jabuuti waxaa la aaminsan yahay in arrinta safarkaas ay qayb ka ahayd dhexdhexaadin in muddaaba isku dayayeen dowladaha Kenya, Jabuuti iyo IGAD iyo Midowga Afrika guud ahaanba Itoobiya iyo Soomaaliya in dhexdhexaadin ay qayb ka ahayd. Xilligan sidoo kale waxaa Soomaaliya gaar ahaan gobolada dhexe ka jira dagaalo sokeeye oo aada ugu soo laalaabtay gobolkaas. Itoobiyana waxaa loogaa intii Soomaaliya ay burburka ku jirtay inay aada ugu milnayd arrimaha dagaalada sokeeye iyo si lamida qabiilada, hogaami kooxeedyadii, sidoo kaleeto ururadii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray qaybo badan oo kamid ayay taageeri jirtay, hubna sii jirtay. Hubsiintii Soomaaliya, inkastoo intii maamulkii dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay jirtay iyo qaybo ka dambeeyeyba la aaminsanaa Itoobiya taageeradii ay sii jira dowlad goboleedyada iyo qabiil kooxeedyadaba ay yaraadeen, ayaa haddana waxaa loo aaminsan yahay in dagaaladaas Itoobiya ay qayb ka noqon karto. Ciidanka Itoobiya ee soo galay qeybahaas ka mida gobolada Hiiraan iyo Galguduud waxaa dad badan aaminsan yihiin inay qaybinta hubka qabiilada isku dagaalayaan ay saameyn ku leeyihiin. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dhammaantood waxay dagaal kula jiraan sida hubka sharci darrada ee soo gelaya gobolada iyo si lamida magaalooyinka Soomaaliya loola dagaalami lahaa. Haddana beeluhu hub badan ayay helaan, meelaha hubka laga helana in badan faham fiican lagama haysto. Itoobiya oo ka mid a wadamada saameynta ku leh gudaha dalka Soomaaliya, haddana ciidamadeedu ay gudaha soo galeen, dowladda Soomaaliya inuu khilaaf kala dhexeeyo, ayaa waxaa in badan laga shakisan yahay in dagaaladaasi ay qayb ka tahay. Inkastoo xuduudka Soomaaliya Itoobiya aada u dheer iyo saameynta ay ku leedahay dowlad goboleedyada iyo si lamida qabiilada qaarkood ay saameyn badan leedahay, wax badanna ay ka suurtageli karaan Itoobiya ay dagaaladaasi saameyn ku yeelato, haddana cadeymo badan weli kama jiraan. Laakiin ciidanka Itoobiya ee hadda soo galay Matabaan shaki badan ayay abuureen iyo in qabiiladaasi hubka ay ku dagaalamayaan qaybo kamid ay soo gudbiyaan. Dad badan oo taxliiliya siyaasadda arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay leeyihiin Itoobiya markasta waxay aada u xoojinaysaa joogitaankeeda gobolka, gaar ahaan deegaanada xuduudaha oo ay ku sugan yihiin. Sidoo kaleetana waxay aada u xoojinaysaa maalmihii u dambeeyey siday taageero iyo si lamida garabsiin u sameyn lahayd qaybo kamid a qabaa'ilada, qaar kamid a dowlad goboleedyadana isugu dayi lahayd inay soo dhaweysto, iyadoo raadinaysa in dowladda Soomaaliya markasta ay fashiliso. Dowladda Soomaaliya oo raadinaysa in badan kamid a dalka ciidankeedu isku baahiyaan, saameyn xoogan ay ku yeelatay ayaa Itoobiya waxaa la aaminsan yahay inay dhibaato xoogan ku tahay xoogeysiga amniga Soomaaliyana Itoobiya aan u wanaagsanayn, maadaama labada dowladood aan wax saaxiibtinimo ka dhexayn. Muddo hore ayaa dowladda Soomaaliya waxay codsatay wadamada safka hore oo Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ay ka mid yihiin inay qayb ka noqdaan howlgallada militari ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya ee dowladdan hormuudka u tahay. Hase ahaatee Itoobiya markii ay soo baxeen khilaafyadan way kala jimbadeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana Itoobiya dhankeeda ay u weecatay inay saameyn ku yeelato dowlad goboleedyada, iyadoo xiriiro gaara la samaysay maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Somaliland oo heshiis ay wada gaareen.
Deegaano ka mid a deegaanada Khaatumo ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in ciidanka Itoobiya ay gaareen halkaasina isku dayayaan inay cadaadis ku saaraan in dowladda Soomaaliya ay ka fogaadaan saameynteeda. Soo gelidda hadda magaalada Matabaan iyo dagaalada soconaya ayaana ka mid a waxyaabaha ugu xoogan ee shakiga abuuri kara in Itoobiyaanku ay saameyn ku leeyihiin dagaalada hadda ka socda gobolada dhexe, gaar ahaan Galguduud ee Xeraale iyo Cabudwaaq inta u dhexaysa iyo deegaano badan oo gobolkaasi Galguduud ka mid ah. Hiiraan qaybo ka mid a sidoo kale dagaaladu ay ka jiraan, inkastoo ay soo bixi karaan waxyaabaha rasmiga ah ciidanka Itoobiya u yimaadeen, laga yaabo in hadallo rasmi ay ka yimaadaan ama la caddeeyo saameyntooda. Haddana shakigaasi ah in ay jiri karaan in ciidanka Itoobiya ay deegaanada qaarkood si qarsoodi hub ku soo gelinayeen ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda soo baxaya. Daawada barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobaya.